Jihooyinka magaalada, jid kastood ka joogtaba, jaahiisa quruxda leh iyo jooggiisa dherarkaa ku soo jiidanaya. Jes Hotel, allaa maxaa jam laga dhigay bilicdiisa gaarka ah ee dadku ay jeclaadeen. Xagguu Jees iga xigaa? Jidkee Jees loo maraa? Intee Jees ii jira? Loo soo wada jihaysay oo dadkuba Jees bay rabaan. Yaa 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 salaam! Jes Hotel waa dhismo naqshadiisu ku cusub tahay Somaliland, waana sababta uu uga tilmaaman yahay dhismayaasha faraha badan ee caasimadda Hargeysa. Markaaad ku sugan tahay qaybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, waxaad arkaysaa hoteelkani ka dhex mudhay dhismayaasha faraha badan ee caasimadda Hargeysa. Adeegyo badan ayaa ku diyaara Jes Hotel, waxaana ka mid ah dhinaca hurdada oo ah hoteel qolalkiisu ay yihiin kuwa si gaara loo nashqadeeyey oo noociisu uu ku cusub yahay Somaliland, kuwaas oo lagu goglay agab raaxa leh. Noocyada qolalka aad ka heli kartana waxaa ka mid ah qolalka VIP-ga loo yaqaano ee madaxda iyo dadka muhiimka ah loogu talagalay, iyo qolal kuwaasi aan ka dhicin oo loogu talagalay xaasaska, iyo qolal loo nashqadeeyey dadka keligood degaya. Dhammaan qolalkaasi waxay ka siman yihiin muraayadaha tilmaamaya martida iyo tayada qalabaynta gudaha iyo goobaha laydha u furan ee qofka martida ahi uu istaagi karo si markaasi uu laydha iyo cadceedda ugu qaato, dacallada magaaladana uga daawan karo. Qol kastana gudihiisu waa mid si mugla u qalabaysan. Kor iyo hoos marka aad joogto Hotel Jes, waxaa ku soo gaadhaysa neecawda ka soo burqanaysa Central AC. Waxaa kale oo aad ku damaashaadaysaa internet xawaaro sare leh, fast internet service. Laga bilaabo qaybta soo dhoweynta, barxadda iyo dabaqyada hoteelka, waxa uu u furan yahay macaamiisha oo dhan. Smart elevator, wiishashka casriga ah ayaa si dhib yar kuu dallacaya sagxadda ilaa dabaqa sagaalaad ee Hotel Jes, waxaana gudaha uu ku leeyahay khad telefoon oo toos ah oo aad kula xidhiidhi karto qaybaha hoteelku ka kooban yahay adiga oo wiishka saaran. Haddiiba ay danto korontadu, waxa uu leeyahay tamar u gaar ah oo wiishkan uu ku shaqaynayo, mana saamaynayso koronto la'aantu. Taasina waa badbaado dheeraada. Tamartaasi badankeeduna waxay ka dhalanaysaa nidaamka cadceedda ee loo yaqaano solar system. Dhammaan qolalka Jes Hotel mid walba waxa uu leeyahay balcony ama barxad u gaar ah oo dadka martida ahi ay ku leedhsan karaan habeen iyo maalinba. Gebi ahaanba dhismaha waxaa jooga tuubooyinka sida biyaha qabow iyo kuwa kulul, hot and cool water system. Tuushka biyaha tuuriyo tuwaalka iyo xamaamkuba tayadoodu waa gaar, mana jiro wax kaba maqan. Kamaradaha nabadgelyada, aaladaha dabka demiya iyo albaabka samata bixinta ee laga bixi karo xilliyada xaaladaha aan caadiga ahayn soo kordhaan ayaa Jes Hotel uu dheer yahay dhismayaasha kale ee magaalada. Goobta qaabilaadda ee hoteelka iyo qaybaha lagu nasto ee Jes Hotel jawigoodu waa gaar. Soo booqo oo jawigaaga noole, adiga ayaa ashqaraari doonee. Qaybta cuntooyinka iyo cabitaanada ee Jes Hotel ayaa waxa ay tahay mid loo hagar baxay, waxaana jooga shaqaale u darban u adeegista dadweynaha, waxaana kuu diyaara cunooyin iyo cabitaanno si xarragale loo diyaariyey. Waxaana lagugu soo dhoweynayaa qaybaha kala duwan ee hoteelka ee nasashada loogu tala galay, sida loobiga, barxadda iyo kafateeriyada oo dhammaantood loo nashqadeeyey madaxda iyo dadweynaha inay ku nastaan. Faralka iyo cibaadada goobaha lagu gutiyo masaajidkuna waa diyaar, ragga iyo haweenkaba. Jimicsiga markay tahay, jiimtina waa kuu diyaar Jes Hotel. Hubsiimada badqabka iyo amniga waa muhiimadda koowaad ee Jes Hotel, waxaana jira geesh u darban amniga Jes Hotel. Jawigaaga noole oo soo arag jawiga qurxoon ee Jes Hotel. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarrada shaashadda kaaga muuqda.